Inankii inantii ula hadlaya wuxuu leeyahay: "Sawir qaban baa kaa haya, haddii aad waxa aan ku faraya yeeli weydo, Facebook aan ku faafinaya, waalidkaabaa ku arki doona, ummadda o dhan baa ku fahmi doonta. Maxaad yeelaysa?" Wuu xidhanayaa gebigeedii, waa kan qufushayba, waa nooc addoonsiya. Iyadiina way og tahay xogteedii iyo sirteedii inuu hayo. Haddii amarkiisa ay qaadan weydo, xataa xumaan hadduu ku samaynayo ay yeeli weydo, halkaasuu soo dhigaya, lamana garanaya cidda soo dhigtay, ila kayn baa lagu wada jiraaye, kayntaasaa la xulayaa. Marka ceeb bay adduunyadii uga baxaysaa iyo ehelkeediiba. Wuxuu sababi karaa cadaawad iyo khatar badan iyo isdil. Wiilasha iyo gabdhaha qaarkood baa sawir halkaa ku kala qaata. Dad badan oo da'yara waalida waa laga yaabaa inaydaan ogeyne, sidaasaa karkaarka lagu weydiiyaa ama diinta laga saara ama lagu addoonsadaa. Wuxuu sababi karaa in akhlaaqdu ay ka xumaato. Waxaynu aragnaa meelaha dadka had iyo jeer baraha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xidhan channelka Farduus Tansaani. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta ilaa shalay igu soo biirtay ee cusub. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa asxaabtii hore oo iyagana marnaba la hilmaameynin. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Inkastoo ida fidiyoyada dhammaysanin, waxaan leeyahay please inaad ii dhammaysataan waan rajaynayaa. Like-tana inaydan igala bakhaylin. Waxay daawanaysaa 3000, videogii u dambeeyey 3000 bay daawatay, dhowr boqol iyo dheeraadna like buu isaaray. Like waxay iga caawinaysaa in dad kale oo wanaagsan sidii naasi iyo arka. Qofkii inay daawada waxaan ka codsanayaa waa like iyo share, comment iyo subscribe. Maanta maxaan rabnaa inaan ka hadalo? Horta Soomaalidu waxay jeceshahay inay been iskugu sheekayso. Maanta xaqiiqada ayaabaan ka hadlaynaa, insha Allah biidnillaah. Dad qaarna waan u jawaabi. Marka koowaad waxaan u jawaabayaa dadka iisoo diraya fiidiyooyo, fiidiyooyo maaha, istakfirullah, dadka iisoo diraya Messengerka iigu soo diraya fariimaha ee igu leh Cabdi Ciise Cajuun waad ku foororisay. Cabdi Ciise Cajuun dulmi inaan ku raaco anigaan diyaaru hayn. Markaan halkan soo fadhiistay inaanan dulmi aanan ku raacin anaa diyaaru noqday. Cabdi Ciise Cajuunna wuxuu ku qaldan yahay in loo sheego oo dadkiisa fariin la gaadhsiiyo way fiican tahay. In qabiil aynu isku raacno oo aynu dulmi isku taageerno, maanta Soomaali waata halkaa dhigtay. Dulmiga la isku raacayaa Soomaaley halkaa dhigtay. Inan baan dhali doonaa, hablaan la dhashay, hablaan habaryaro u ahay, hablaan walaalala ahay, hablaan ehel la ahay, hablaha Soomaaliyeed oo dhan ba aniga ah ehelkayga. Ina Soomaaliyeed oo la xumeeyeyna inaan ku farxo amaba aan ku tiiqtiiqsado anigaan damiirkaygu isiinaynin. Horta taa qoladaas Messengerka iisoo dhigay ku fogaan maayo, intaasaan idinkaga baxaya. Waxaan kaloo maanta baaq u dirayaa ninka halkan videoga aad sawirkiisa ka arki doontaan. Dad badan ayaa waxay leeyihiin waxa weeyaan waa nin Isaaqoo Isaaqnimo ayaabuu ku taageeray. Horta wiilkan anaa idiin og, ma aha Isaaqba. Ninkan wuxuu ka dhashay, waa nin Daraawiish ka dhashay, Daraawiishta ayuu ka dhashay ninkani. Horta nin Isaaqa ma aha. Haddaba mid buu ku qaldamay oo aan isagana maanta jecelahay in muuqaalkaygan la gaadhsiiyo oo aan qaladkiisa sheego. Waxa aad sheegtay inay dadkani isku wateen macsi, adiguna aad dhexdooda ku jirtay. Markii aad ogeyd inay macsi iyo xaaraan isku wataan oo ay Safiya Tusmo gurigeeda lasoo dumiyey, maxaad qof Islaama haddaad tahay oo iimaan leedahay maad carabkaaga ku bedeshid? Haddaad ku bedeli kari weyday, maad gacan ku bedeshid? Haddaad ku bedeli kari weyday, maad qalbiga ka nacdi? Waa adcaful iimaan, waa halka iimaanka ugu horeysa. Markaad qalbiga ka nacdo eed labadoodaba xidhiirka u jirtaad afkaaga ka haysato, nahyi cani munkar maad u sheegtid? Wanaas farista iyo xumaan reebidda intaad socoto maad tirahdid labadaasi dulmiba isku wataan? Maad tiraahdid labadani sinay isku wataan ood usoo sheegtid haddaad dad ogeyd ood qof iimaanle oo muslina aad tahay? Inta aad maanta soo hadlayso, laba arrimood labadaba waad ku qaldantay. Qaladka koowaad aad ku qaldantay waxa weeyaan dawlad umaad sheegin, nahyi cani munkar umaad sheegin, Wanaag farista iyo xumaan reebidda wasaaradda diinta iyo awqaafta haddaad u sheegi lahayd, maanta waxay noqon lahaayeen dee dad aan halkaaba sheekada isla gaadhin. Waa kow. Qodobka labaadaad ku qaldantay waxay tahay oo aad ugu qaldantay waxa ay tahay waxa weeyaan, haddii maanta aad soo wada kolleyba waad soo qaadato, waad ka hadashay Safiya Tusmiye Cabdi Cajuune, si balansiga oo dhexdhexaada ugamaad hadlin. Mid baad garabka saaraysood u xaglinaysid, mid ayaabaad u xaglinaysood garabka saaraysay. Haddii ay kaa dhab tahay arrinkaasi, sababta oo aad u soo qaadan weyday walaa saaxiibkaa diinta iyo Ilaahayba waa caayay. Waxaa la hayaa codadu diinta ku caayay, waxaa la hayaa codadkii uu Ilaahay iyo diinta iyo Nebi Maxamed intaba ku caayay. Maad ka hadashid qaladkiisaas? Maanta saaxiibtinimo horta qabiil waan ku ogaho, qabiil meesha kumuu soo gelinoo isku qabiilba matiido, nin Dhulbahantaabaa tahay. Saaxiibtinimada meesha ku soo gelisay maad markuu diinta iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu caayayo maad ka qabatid? Waad ag fadhiday. Maad ka qabatid marka uu gabadh uu jeclaa ku sheegayo nebiyadda? Wuu qaldamay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid gaadhsaa ma jirto, cid u eegna ma jirto. Marka nebiyadii baa heesaysaba aad lahayd, maad ka qabatid? Waa uu qaldanaaye. Maad ka qabatid marka uu fiidiyowyada, maad hadashid fiidiyowyadiisa ka hadashid uu inanta baaskoolada ku hayo duurka geystay, isha gobta uu geystay? Maad ka hadashid? Maad ka hadashid markan uu hanjabayo ee uu wixii ku bartay uu ka rabo? Maad ka hadashid? Maxaa haddaad sidaa u hadli lahayd oo aad marka dambena odhan lahayd sidaa iyo saasaa, gabadhuna saasay ku qaldantay, wiilkuna saasuu ku qaldamay, labadooduba way qaldameen, meel dhexah la iskugu imaada haddaad odhan lahayd, maanta dee kaamabaa soo hadleen. Horta taasi xaglashay ahayd. Taa adigana midhaasaan kaa odhan. Waxa aan la hadlayaa ragga isku soofaynaya labada qabiil, ragga iyagoo qabiil ku hadlaya qabiil soo geliyay meesha ee labada qabiil isku soofaynaya. Isaaq iyo Samaroon maanta waa laba reer oo isku ooda. Guri kasta oo maanta Isaaq leeyahay carruur Samaroona joogta, guri kasta oo Samaroon leeyahayna carruur Isaaq baa joogta. Waa dad iska anigaygaan idinla hadlayaa. Warde Maxamed Cabdilaahi waa in adeertay, waxay Samaroon u haysaa shan caruura ayaabay u haysaa, ma garatay? Guri kastana oo Samaroon leeyahay carruur baa dhex joogta. Soomaalina saasaanay u kala maarmin, ma garatay? Waxa aan leeyahay iyagaa isku oodow ragga isku soofaynaya Safiya Tusmo walaalkeed xabadda le 10 iyo 100 ku dil. Weligeed bay dhici jirtay inan Soomaaliyeed oo la xumeeyaa inan Soomaaliyeed. Ma maanta reer markan aad leedihiin reer waqooyi, reer waqooyi, reer waqooyi, reer waqooyi aad leedihiin, ma maanta ayay u horeysaa inan la xumeeyey Safiya Tusmo? Meeda inanta yareeda Xamdi ee inta la kufsaday ay raggu kufsadeen, weliba dabaqa ka tuureen, nafteedana jaray? Meeda? Xaal iyo xumayn iyo mag iyo gar iyo garowshiyo midnaba may haysan, teedii akhray u galbatay. Meeday inanta? Maanay inan Soomaaliyeed ahayn inanta sagaalka ee gabadhuna u shaqootay, sagaalka ninina intay kufsadeen, sagaalka ninina intay kufsadeen, laba caruuroo mataana ah ay ka dhaleen, oo uu dulmidiid uu dulmidiid uu dulmidiid u gurayay hadda lacagta ugu dambeysay u kacayda uu lahaa? Maana ina Soomaaliyeed ahayn? Taasi xaal iyo xumayn ma laha? Meeda inanta yarayda Caashe ninka 40 jirka iyo 50 jirka iyo dhowr iyo 30 jirku intuu kufsadeen weliba dileen? Maana inan Soomaaliyeed ahayn? Maxaa looga dhigaya gobolada waqooyi, Somaliland? Maxaa looga dhigayaa reer waqooyi? Reer waqooyi qabiil ha ka dhigina, bahasha qabiil ha ka dhigina. Reer walba in gubtaa hoos taallo nin xun oo saqajaana oo inan xumeeyey oo in ayaa qabiil weliba leeyahay, qabiil kastaaba waa leeyahay, ma garatay? Waxaan kaloo aan rabaa inaan ka hadlo, haddii maanta nimanka waaweyne 50 jireed soo qurbaha ku asaasiqaye intay soo fadhiistaan leeyahayn Tusmo hadday rag adag la dhalatay ee soo soofaynaya, soo basbaasaynaya inamada Safiya Tusmo la dhalatay, annaga ayaa isku arrimahayaga. Waxaa la yidhi gacmo geejiro hoos baa loo dhaqaa, hoos baa loo dhiqi. Inan la xumeeyo Soomaaliyeed wixii ay lahayd iyo xaal marintii iyo xumayskeedii Iyo magteedii iyo waxaan kuhi marinkeedii iyo xaalkeedii intiiba waa laga heli doonaa reerkan aad sheegaysaan. Ragna Samaroonna rag ka dhiman maayo, Ciidagalana rag ka dhiman maayo. Rag dhintaa horey noo soo daashadeen. Rag maanta la laayo oo wax yaroo simbalaa ay u dhintaan ma rabno rag inuu ku dhintaan, insha Allah biidnillaah. Waxaan aaminsanahay anigaa maanta Cabdi Ciise Cajuun waan la dhashay, in adeertii baan ahay. Aniga ayaabaan ogolaynba maanta inuu maanta ku xadgudbo Safiya Tusmo. Anaabaan ogolayn, aniga ayaabaan ogolaynba inaan Safiya Tusmo uu ku xadgudbo. Walaalkay ma jecli inuu inan Soomaaliyeed ku xadgudbo, sida aanan u jeclayn aniguba. Waxaanay gabadh waa laygu xadgudbi kartaa, inan la xumeeya, inan la xumeeyay leedahay. Waan ka xumahay waxaa ku dhacay Safiya Tusmo. Taasaan ka odhanayaa, taasaan ka odhanayaa, taasaan ka odhanayaa. Waxaan kaloo aan la hadlayaa waxa weeyaan, 100% gun buu noqday Cabdi Ciise. Haddana waan ku celinayaa, reerkayga ka xumaanaya iyo kuwa maasashiisa qorayoba waa gun. Sababta ku gumoobayna waxa ay tahay gabadhay walaaltinimo ama ha isku bartaan, ama edabdarro kale ha isku bartaan, ama dhaqan xumo kale ha isku bartaan, ama wax kale ha isku bartaane, waxay doonaan ha isku bartaane, gabadh la xumeeya, gabadh la xumeeya, walaaluu la dhashay inuu inantaa marinkeedii hadday isfahmi waayeen uu wadadaa ka baxo, inaanu u hanjabin, inaanu xabad ku qaban, inaanu soo caayin, inaanu sawir qaawan ka duubin. Taas marnaba Cabdi Ciise Cajuun garab kuma siinayo. Cabdi Ciise Cajuun taa marnaba garab kuma siinaayo, marnaba taa garab kuma siinaayo, marnaba taa garab kuma siinaayo. Iska raalli ahaada, halkana carruurtii baan ka wadwada oo ila jooga. Marka marnaba Cabdi Ciise Cajuun garab kuma siinaayo, marnaba garab kuma siinaayo in ay inan Soomaaliyeed uu dhibo. Walaalkay ila dhashay, midaan ilmaadeernahay, nin Soomaaliyeed, inan Soomaaliyeed in la dhibo marnaba garab kuma siinaayo. Cabdi Ciise Cajuun 100% ayuu gardaran yahay. Cabdi Ciise Cajuun 100% ayuu edab daran yahay. Cabdi Ciise Cajuun 100% ayaan jecelahay in la qabto oo xaal marin iyo xaqeediiba inantaa looga qaado. Taana waa taasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay walaashay Tusmoy, mar bay tala ku seegtay, mar ayaabay tala ku seegtay. Talada ku seegtay waxay ahayd, taladu waa iskuma kaa sheegto. Horta qofkaad adduunka ka xulanaysaa, inta aanad xulanin inaad iska eegto oo maanta gabadh soo guursatay baa tahay, waad garan kartaa qofka akhlaaqda leh iyo qofka aan akhlaaqda lahayn. Maanta way dhaceen wixii dhacayba way dhaceen. Qof aan kuu qalmin adiga ayaabaaba dee bartay. Qofka kuu qalmaya ee kaa xishoonaya ee diin idinkala wada le baa la xushaa. Caano daatay baa layidhi dabadood la qabay, caano daatay dabadood la qabay. Maanta waxaan ku leeyahay, qofka dambe aada xulanayso diin iyo dhaqan ku xulo. Horta ninkani diinna muu lahayn, dhaqanna muu lahayn, aad ku xulatay oo aad dee isku bartay, aad isku dhex gasheenba. Taasaan waxaan ku leeyahay. Midna waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo hablaha Soomaaliyeed oo dhan aan fariin u diro. Walaalay, marka aad rabto inaad guursato, 10 jeer maad soo guursatid, 10 jeer maad soo guursatid. Hal qof xitaa calal aqalla weynay, haddii hooyadaa nooshahay, hadduu aabahaa nool yahay, hadduu walaalkaa nool yahay, hadduu inaadeerkaa nool yahay, adigu walaayadaada cidda leh, walaayadaada cidda lehi waa in ay ku ogaataa. Guurka Ilaahay ma qarin, guurka Ilaahay ma qarin. Guurku waxa weeyaan shay aada u qaaliya, qarsoodina waa ka dheeryahay. Walaayadaada waa in ciddii walaayadaada lahayd meherxad iyo qudbasiro iyo nin Soomaaliyeed haka bahaleynin. Waa ku sidaa uu inantaa Soomaaliyeed u dafiray guurkeedii adigana ku dafiray. Haddaad qudbasiraysato yaa ku qabay weeye sheekadu. Haddaad meherxadda yaa ku qabay weeye sheekadu. Ma garatee? Markaa guurkaagu wuu ka wen yahay, waanu ka sharaf badan yahay, waanu ka qiimo badan yahay in lagu qariyo. Waa inu walaalkaa ku ogaada calal aqala walaayadaad. Haddaanu aabbahaa noolayn, waa inu walaalkaa hadduu kuu nooliyo ku ogaadaa. Walaalka haddaanu kuu noolayn, waa inuu in adeerkaa ku ogaadaa. In adeerka haddaanu kuu noolayn, in adeerkaa labaad. Ehel kuma wada dhammaado, mar ma wada dhammaado. Hana is odhanin 10 jeer baad soo guursatay.
10 jeer baad soo guursato, maxay ka micno tahay? Waad adiguba waad ismeherin kartaa. Walaayada diinta Islaamku mar kastaba way sheegtay in walaayadaada qof uu xambaarto. Guurkaaga qiimee. Adduunkani adduun waxba laguma qiimeeyo, laakiin guurkaaga waa inaad heshaa qof kuu qalmaya kuna dhaqan karaya. Intaas oo keliyaata weeyaan. Waxaan idin leeyahay guurkiina qiimeeya, ninka aad baranaysaa dhaqankiisa iyo diintiisa ku raaca, qabiilkii iyo qabyaaladda halka iska dhiga. Waxaan idinkaga tagaa waa walaashiinoo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.